Badeen waxaa laga yaabaa markaan dukaamanka waaweyn tagno aan wax garan weyno meeluu yaalo, qofka noogu dhowaan weydiinay, aan dhahnayo kale kiniiniga halkuu yaalaa, yaanyada halkay taalaa, kan halkuu yaalaa. Badi waa noo tilmaamayan, xaggaas waayna leeyihiin. Sometimes waxaa laga yaabaa in aragno ilmo yar oo hooyadooda wadataa, laga yaabaa inaan aragno, aan dhahno kale oo madaxa u salsaraxnaa, laga yaabaa halis ilaaliya hadda wixii ka dambeeyo. Arrin runtii waxaa dhacday aad u xanuun badan ayaa waxaa dhacday 3 maalmood ka hor ka dhacday Walmart, dukaamanka waaweyn oo ka mid ah kuwa Maraykan ku yaalo, Walmart la yiraaho, ka dhacday. Nin Hindi ah, Mahatiir la dhaho, ma garanaa Muslim mise Hundus, ma garanaa wuxuu yahay, laakiin Hindi waaye, ayaa naag caddaan ah oo weydiiyey, Carlin la dhaho, Carlin Miller la dhaho, ayaa wuxuu weydiiyey Tylenolga, kaniini madax xanuunka, halkuu yaalaa. Waxay ku tiri waa kaase, halkaasuu yaalaa. Ninkuu iska baxay. Almuhim, qisada gadaal idinkaga sheegda, naagtii waxay wacday booliiskay wacday. Waxay tiri nin oo yaa wax i weydiiyey, kaniini i weydiiyey, kaniiniga markaan u tilmaamay halkaas markaan dhahay ayuu cunugeyga iga dafay, laakiin waa almuhim waa ka dhigtay, laakiin cunugeyga iga dafay. Ninkii tilmaamtay waa la raaraadiyey. 2 maalmood kadib mise 3 maalmood kadib ninkii gurigiisa loogu soo tagay, waa la xiray. Yaa samaynaya? Booliiska xiraayo. Booliiska arrintan uu xiraayo wax uu ku qabtay ma ahan. Booliisku inuu wax xiran qaanuuniyan waxaa loo baahan yahay warqad maxkamad inuu haysto, unless inuu wax hortiisa ku arkay maahayne. Muusan arkin. 911 wuxuu soo raacay, wuxuu u yimid dadkaas, uu yimid cunugaas, ninkaasoo meel gurigiis ka qabtay. Ilaa haddadan aan kula hadlaya waa xiran yahay, 10 maalmood waa ku dhowdahay. Sababta waxaa waa naagta wacday naag caddaan waaye, ninkana waxaa waaye nin Hindi, wax xal kale male, fasiraad kale uma ahaye aniga. Ninkii markuu 2 maalmood la xiray, ehelkiisa lawyer ay u qabteen. Lawyerkii wuxuu soo saaray video ka duwan totally videoga ay naagta sheeganayso. Maxay tahay? Kaameraadka lagu wada noqday Walmart, waa taqaanad, camera meel walba ku yaalo. Ninka wuxuu weydiiyey maxaa la dhahaa, Tylenol weydiiyey, sax waaye, way u tilmaantay, wuu baxay. Markuu socday xataa wuu fahmi waayey tilmaamkeeda. Naag kaloo dadka meesha ka shaqaynaya weydiiyey, waa loo sheegay, waa kaasuu yiri, wuu soo qaatay. Markuu soo qaatay, waddadii soo maray, naagtu yiri kaad gaadkuu tusay, thank you ku dhawaa, soo helay. Ninka markuu ka baxay, naag nin kaloo caddaana agteeda soo maray oo ninkaas ka dambeeyey oo cunug u caawiyey oo meesha saaray xataa. Tayib, iyadan waxay ku socotay gaariyada loogu talagalay dadka oo maxaa la dhahaay oo special needka loogu talagalay wadatay. Iyada ma ahan qof special need, ma ahan, meel mala ahan, laakiin maxaa u qaadatay? Waxay tiri cunugeygaa rabay inuu fuulo, saasaan u qaatay. Iyada meeshaas violation ay ku samaysay horta, number one, taas lagama hadlaayo. Yani markay tiri maxaa u qaadatay, markii la yiri xitaa cunugeyga ay weydiiyaa qaad, saasaan ku qaatay. Laakiin cunug yar looguma talagelin, dad khaasa loogu talagalay, bushkuleetiga ku socda oo.